Dadkii xisbiga Kulmiye soo saaray iyo shacabkii xisbiga Kulmiye soo saareen, shacabkii shalay soo dhoweynayay baa ahaayeen Muuse Biixi Cabdi, isagaana hoggaanka u haya. Halku isagu baryo ayuunbaanay marayaan. Madaxda xisbiga Kulmiye ceeb bay ku ahayd inay halkaa ka maqnaadaan. Waxaanay u egyihiin un rajo xumo, dad aan rajo beelay bay u egyihiin runtii. Markaan shalayto meesha aan ka arki waayey, runtii aad baan ula yaabay. Marka runtii iyagunbaa wax is yeelay, Muuse Bixi waxba ma yeelin. Cabdi oo hadalkii madaxweynuhu shalay, madaxweynehe hore Muuse Biixi Cabdi uu shalay yidhi, waxay ahayd hadalku odhan lahaa madaxweynaha dalka talada dalka haya maanta, oo aan anigu runtii horena waan uga hadloo ka mid ahaa dadkii Muuse la kulmay doorkii hore animi ee uu talada uu siiyey ay ahayd in aanan ka yareeyo mucaaradnimada iyo ka hadalka madaxweynaha hadda dalka talada haya Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ognahay dalka nin uga lexe jeclo badan oo maanta nooli in aanu jirin baynu ognahay. Weliba si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa abtiyaashii oo shalayto runtii si wanaagsan isaga maydhay wixii ka dhacay maalintii hore ee riboodka uu dhoofayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon ee daawadayaal, halkan waxaa khadkaa si toose ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawilo, waa ku soo dhaweynaynaa marka ugu horeysa. Marka xigta, kolley adaa nala soo xidhiidhay, maxay tahay xogta iyo fariinta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid?
Cabdiwahaabow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacabkeena dhegeysan doona. Cabdow, waxaan kula soo xidhiidhay uun inaan u mahadnaqo soo dhoweyntii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi shalay loo sameeyey ee shacabka reer Hargeysa ay u sameeyeen. Weliba si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa abtiyaashii oo shalayto runtii si wanaagsan isaga maydhay wixii ka dhacay maalintii hore ee riboodka uu dhoofayey ayaan halkan horta kula soo xidhiiray. Marka intaas inaan dadkaa u mahadnaqo ayaan halkan kula soo xidhiiray. Cabdow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba shacabka shalayto soo dhoweeyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaynu ognahay dalka nin uga lexe jeclo badan oo maanta nooli in aanu jirin baynu ognahay. Muuse waxaynu ognahay mar walba inuu isku dayo oo uu ka shaqeeyo isku haynta dadka, isagoo og in khaladaad badan laga galay, haddana khaladaadkiisa aan marnaba ka hadal, bannaankana keenin, si farsamaysan uga hadla, isaga oo mar walba dadka aadka u taageeran ama u taageersan ama beesha uu ka soo jeedaba caburiya. Oo aan anigu runtii horena waan uga hadloo ka mid ahaa dadkii Muuse la kulmay doorkii hore animi Muuse la kulmay ee uu talada uu siiyey ay ahayd in aanan ka yareeyo mucaaradnimada iyo ka hadalka madaxweynaha hadda dalka talada haya, iyo in aan mar walba hadalladaydu ay ahaadaan hadalla dadka isku haynaya, hadalla aan dadka kala fogeynaynin. Waxay talooyinku siiyey muddo 2 saacadood ah oo aan la kulmay oo chance inaan la kulmo gurigiisa u tago doorkii hore ee aan dalka imi. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay to in wixii dhacay maalintii hore ay ka bedelan tahay runtii, lagana maydhay hadalkiisa shalaytana aanu dhegeysanay siduu u hadlayey, iyo isagoo oo sheegay ninka maanta xabadda isaga ku furay inaan uu ku furi doono. Hase yeeshee madaxweyne Ciro waxaa ilaa haya hadda dadku isweydiiyaan maalin keliya intuu soo fadhiistay wixii dhacay ee madaxweynihii uu talada ku wareejiyey ku dhacay ee airportkii uu dhisay laga sameeyey, ilaa iyo hadda kama hadal, raaligelin kama bixin. Yani waxa weeye waxay kutusaysaa labada nin siday u kala maaragtay u kala lexjeclo badan yihiin, u kala jecel yihiin dalka ayay kutusaysaa. Marka Cabdo walaal, waxaan doonayaa maanta inaan 100% u mahadnaqo shacabkii soo dhoweeyey. Runtii niyadu aad iyo aad waxoogaa niyad xumaana haystay madaxweynihii oo aan ilaa iyo hadda ka hadal wixii dhacay, iyo iyadoo aan dadka loo soo bandhigin cidda amartay iyo cidda ka dambaysay, investigation aan lagu samaynin, la aamusay un.
Marka intii oo dhan waxaan ku ilaaweynaa soo dhoweyntii shalayto. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa abtiyaashii oo shalayto qayb lixaad ka qaatay soo dhoweyntiisii.
Cawilow, arrintaasi madaarka madaxweyne hore markii uu sii dhoofayey lagu xabadeeyey, madaxweynuhu shalay, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi shalay tole waa ka hadlay. Wuxuu sheegay in arrintaasi ahayd arrin si kediisa u dhacday oo wax ku talagala ayna ahayn, sidaa wax looga sheegayana ayna ahayn. Xukuumadduna shalay tole si weyn bay u soo dhoweysay oo wasiirada iyo haddii aad eegto qabanqaabada qayb weyn bay ka ahayd. Maxay tahay, mayna arrintaasi ahayn in halkaa lagaga tago oo waxba la sii?
Cabdow, hadalkii madaxweynuhu shalay, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu shalay yidhi, waxay ahayd hadalka odhan lahaa madaxweynaha dalka talada dalka haya maanta ayay ahayd. Intii uu madaxweynaha talada dalka haya odhan lahaa ayuu Muuse Bixi shalay yidhi. Waxay ahayd inuu madaxweyne Ciro intuu soo fadhiisto halkaa wixii dhacay uu sidii uu Muuse Bixi shalay uga hadlay, exactly waxay ahayd hadalkii uu odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayay ahayd. Laakiin isaga oo lexjeclo dalka ka qaba iyo isaga oo jecel dadku inaanay kala rurmin, isagoo ay u muuqdeen cadowga dibadda ee Somaliland, korayaasha iyo dhinac walba inaga xiga, waxaasoo dhan soo muuqdo, ayuu hadalkii uu madax Cabdiraxmaan Ciro odhan lahaa isagu yidhi, isagoo weliba dalka si kale noogu tusay oo beesha uu ka soo jeedo si kale u tusaayay inaan arrinkan ahayn arrin xukuumaddu ka dambayso, inaan arrinkan ahayn arrin madaxtooyada ka soo baxay, ayuu shalayta sidaa u dhigay. Laakiin hadalka ayaa iska lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayay ahayd inuu yidhaahdo. Runtii may ahayn hadalkii Muuse odhan lahaa, laakiin waxa weeye lexjeclow dalka ka qabo iyo isku haynta dalka dadka iyo inuu mar walba ka shaqeeyo waxa wanaagsan, inaan dadka shacabka reer Hargeysa gaar ahaan aanay dee kala furfurmin ayuu shalayta muujiyey. Xukuumadda hadday soo dhaweysay, dee xukuumadda way ismaydhaysay, laakiin ismaydhistu maaha inay airportka ugu tagaan. Shalay wixii ay ku sameeyeen bay weyeen, way lugeysiiyeen, muddo half kilometer buu lugeynayay inta gabadhiis iyo wixiis baa laga reebay. Shalayta way ismaydhayeen, runtii way ku mahadsan yihiin inay ismaydaan, laakiinse hadalka uu odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayuu Muuse isagoo shalayta yidhi. Markaa sababtan aan maarata u soo qaaday hadalka waa saasun, waxa weeye un markaa there's no problem anyway. Mar walba isagu hadalladu ku hadlaa way dejiyaan dadka taageersan Muuse Bixi ayuu mar walba dejiyaa, iyadoo ay yihiin mucaarad, iyadoo ay kacsan yihiin, iyadoo khalaad badan laga galay, haddana isagu wuu dejiyaa. Oo waxaan ka mid ahaa dadkii uu tooska ula hadlay oo uu yidhi joojiya mucaaradnimada adag ayaan ka mid ahaa anigu.
Cawilow, dhinaca kale, shalay toole soo dhoweyntiisa inkasta oo dad badan ay ka qayb galeen oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo wasiiraba lahaa oo mucaarad iyo maxaafid ba iskugu jiray, laakiin waxaa la yaab noqotay inaan xusbigii Kulmiya hoggaankooguna meeshaa ka muuqanoo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo arrintaasi seed u aragtaa?
Arrintaasi waxay kutusaysaa uun cidda xisbiga Kulmiye maanta hogaaminaysa ayuunbay kutusaysaa. Xisbiga Kulmiye shacabkii shalay Muuse Bixi soo dhaweeyey waxaa shacabkii xisbiga Kulmiye soo saaray bay ahaayeen. Madaxda xisbiga Kulmiye ceeb bay ku ahayd inay halkaa ka maqnaadaan. Wax allaale waxaanay u egyihiin rajo xumo, dad aan rajo beelay bay u egyihiin runtii. Markaan shalayto meesha aan ka arki waayey runtii aad baan ula yaabay. Markaa runtii iyagunbaa wax is yeelay, Muuse Bixi waxba ma yeelin. Dadkii xisbiga Kulmiye soo saaray iyo shacabkii xisbiga Kulmiye soo saareen, shacabkii shalay soo dhoweynayay bay ahaayeen Muuse Biixi Cabdi, isagaana hoggaanka u haya. Halku isagu baryo ayuunbaanay marayaan. Markaa nimankaa kale ee garabkaa kale ee shalayto meesha kasoo muuqan waayey waxba Muuse Bixi ma yeelina, iyaga ayaa wax is yeelay runtii. Waana waxa weeye waxaanay tusaysaa un in aanay meeshaa aad mooddo inaan wax rajaahay aanay u laba ninoo baan ka arkayey oo garabkaa kale ahaa, nin kale Ilka Case iyo nin kale Cabdiweli baa yimi, way joogeen, laakiin in dhammaantood garabkii kale ee uu hogaaminaya Maxamed Kaahin cidi kama joogin halkaas. Iyagu ma xusyeeray baan filayaa. Haddayna waxa uu ah hadalkii uu maalintii hore ninka lahaa Cali Maraxaan uu taladu siinayay garabkaa ayaa shalayto soo baxday, uu lahaa Mina Kaahin kula talinayay yaan waxba lagu haloolinin, cidda ku haysa codka Haddaad maanta musharaxa noqoto ayuu Muuse gacanta ku hayaa, ee ha ka fogaani Muuse oo saaxiibkaa la heshii. Taladaasay ahayd taladu maantii hore siiyey Cali Maraxaa, ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, laakiin garabkaa shalay halkaa ka muuqday iyagunbaa wax is yeelay ee cid kale waxma yeelin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka telefoonka ugu waramayay warbaahinta Xogta Qarsoon. Cawilo, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdi.